Dadku waa muslimiin, waa sax, laakiin waa laysugu soo galay dee, cid waliba dee afkaarteedii bay wadataa. Ummadda marka in tawxiidka aad looga warramaa muhiim weeyaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'an. Yani waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar inahu man yushrik billahi, yani faqad. Aayaadkaasi aad bay u fara badan yihiin. Maxaa la iskaga digayaa shirkiga? 13 sannadood oo diintu soo degaysay dadka waxaa laga saxayey oo keliya tawxiidka laa ilaaha ila Allah. 10kii sanee dambe ayaa furuucdii shareecada ummadda intii kale arkaanta loo sheegay. Haddii madaarista qur-aanka iyo iskuullada iyo masaajidda iyo muxaadaraadka iyo dadka la wacdiyo, tawxiidka si fiican looga hadlo, khuraafaadka iyo waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Rasuulku wuxuu gaarsiiyey man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Qofka faaliye iyo kitaab mid kitaab kala fura, kitaabku kala furaya kitaab qur'aana maaha, waa dayrabi iyo barsanji iyo daybici iyo masaa'ib iyo balaayo, kutub masas iyo goodaado iyo qashin ku qoran yihiin buu kala furaya, oo sixir iyo balaa. Dadkaa dadka u tagay wax weydiiya ee rumaysta diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa ka kufriyey buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. 40 maalmood Ilaahay salaad ka aqbali maayo buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay marka tawxiidkii oo muslimiin baynu nahay in boodhka laga jafo oo khuraafaadka iyo bidcada. Taasi waxay noqonaysaa dadku inuu baraarugsanaado. Guri kasta islaanta joogta iyo ininka jooga iyo odayga jooga waa baraarugsan yahay oo shirki iyo khuraafaad lalama soo geli karo. Laakiin iminka xaaladdu meeshay marayso dee ma wacna. Haddii ummaddu baraarugto, qof kasta isagaa meeshiisii daaci ka noqonaya. Laakiin iminka wax badanoo khuraafaada iyo dad badanoo khuraafiistayaala ayna soo galay, suxaro badan baa ayna soo gashay, kuwo wadaadda iska dhigaya oo saaxiriina dadka soo dhex galay, mashaakil fara badan baa halkaa ka jira. Waxaa dhacday dadku suu tawxiidka u saameeya marka loo sharxo, iyagoo xitaa caama ah dadku siduu khuraafaadka waana u aqbalaynin. Oday baa meelahan ka tego, magaalada Xamar buu tegey. Inan uu adeeru yahay baa meesha degan. Dabeetana albaabku kusoo garaaco, waa goor aroortiiya. Albaabku kusoo, "Adeer, iga furo." "Waa kuma?" "Waa hebelo." Way ka furtayoo waa la isbariidiyey. Inantii oo aqalkii hor taaganoo weli aanay day is hubsanaya oo ay hubsanayso inay soo gal tidhaahdo doonayso, ayuu wuxuu yidhi, "Yur, yur, yur, yur." Markaas, "Adeer, maxaad baacinaysaa?" "Mee adeer, waxaad arkaysid maaha bu ey Kacbada gelayay ayaan halkaa ka eriyey," buu. "Kacbada ey gelayo, eygii Kacbada gelayaan caydhiyey." Oo adeero, ma ey Kacbada gelayaan halkaa ka aragto ka caydhis? Gabadhanna tawxiidkaa loo sharxay, waa baraarugsan tahay. Beenbeentan iyo bustayaashana lama soo geli karo. Waayahay bay tii, "Bal soo gal maanta, qadada gurigaad ku leedahay, meel kale ha aadin." Baastay u karisay, baaquliga ama madiibadda bahasha la yidhaahdo ayay salka hoose suugadii ku shubtay, baastadiiyo badanna dushay ka saartay, farxalna waa u keentay. Tiri, "Adeer, qadee." Baashu dee waa yaabis, xagga hoosey baashu ku jirtaa suugadii iyo sannadii. Dabeetana saas u qaaday oo yaabis miyaa ka degaysa? Bariiskaaba yaabista laga yaaba, baastadu kaa degi mayse. "Adeer, wax lagu qooyo xitaa iidaan male miya?" Tiri, "Adeer, baaquligaa ku hoos yaalla madiibadda tan salkeeda suugada taagaad arki weyde, markaas aniga igu sheekaynaysaa ay Kacbada gelayaan caydhinaya. Ilaahay ka cabsabay," tiri, "nin islaamaa tahay, diintaa ka bixine. Waxaan diin maa, waa khuraafaad iyo shirki, adeeru iska daa." Shib, odagii labada dhigood baa yaryaraaday. Dadka haddii la baraarujiyo way baraarugsanaanayaan. Balaayadan bustayaasha iyo go'yaasha waaweyn wadata ee khuraafaadka ah ee suxarada ah, albaabada iyo guryaha iyo meel walba dadku waa baraarugsanaanayaan. Laakiin haddii loo aamuso dadka oo fiqi keliya loo akhriyo, dee xaaladdu ma soconayso. Waa in dadka caqiidada, kutubta caqiidadii ahayd iyo malcaamadaha iyo madaaristay aad loogu akhriyaa. Waa isu dardaarmaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.